Maamulka degmada Qoryaale, cuqaal, salaadiin iyo culimaadiinta gobolka Togdheer ayaa si mug leh uga qayb galay munaasabad culus oo farxadda lagula qaybsanayay dufcaddii ugu horreysay ee dhammaysata xifdiga Qur-aanka Kariimka ah, kuwaasi oo ka aflaxay ama wax ka bartay markiiska Taqwa ee degmada Qoryaale oo furan muddo sanad iyo bilo ah. Gudoomiyaha degmada Qoryaale, Bilo Jaamac Muuse, ayaa mahadnaq u soo jeediyey cid kasta oo ka gacan geysatay furitaanka markiiskani oo iftiimiyey, buu yidhi, inay ka aflaxaan caruur daayar ah oo xoolo dhaqato ama reer guura ahaa, kuwaasi oo geesta kale nasiino ka helay markiiskani. Maamulaha markiiskani boardingka ah, Jaamac Cali Cabdile, ayaa tilmaamay muddada uu furnaa, isagoona u mahad celiyey wasiirka madaxtooyada Somaliland, Xirsi Cali Xaaji Xasan, oo ugu deeqay sariirihii hurdada ee caruurta oo baahi weyn ka daboolay dugsigani.
Ardadaas oo runtii hadafku ahaa inay soo baxaan arday aqoon diineed oo Qur-aanku ugu horeeyo, keenay oo lagu soo kordhiyey sariirihii ardada ay ku seexan lahaayeen, oo runtii markaa khayr Allah siiye markaa wasiir Xirsi Xasan uu bixiyey.
Qaar ka mida culimada gobolka Togdheer iyo waalidiinta dhalay ubadkani ayaa ammaanay macalimiinta juhdiga iyo dadaalka geliyey, iyagoona culimadu hoga tusaaleeyey qiimaha uu leeyahay barashada Qur-aanku.
Dalkooda iyo dadkooda wax kusoo kordhiya Ilaahay idinka dhigo. Waalidiintii iyo macallimiinta iyo maamulka ku tabcayna waxaan leenahay, insha Allah.
Ardaydana maanta Qur-aanka dhamaystay halka xafladooda laga dhigayana waan u hambalyeynayaa. Ha laga faa'iidaysto fursaddan, ha laga faa'iidaysto, ardayda ha la keeno.
Ducaynaa in Ilaahay subxaanahu wa tacaala kitaabkiisa ay barteen waxa weeyaan uu fahansiiyo.
Dufcaddani koowaad ee dhammaysata xifdiga Qur-aanka Kariimka ah ayaa waxa ay tusaale fiican oo ku dayasho mudan u yihiin jiilka soo kacaya oo lagu ababiyo diinteenna suban, waxaana ka faa'iidaysanaya markiiskani caruurta reer miyiga ah ee ku teedsan agagaarka degmada Qoryaale iyo guud ahaan gobolka Togdheer, iyagoona ay bulshadu si gaara uga mahad sheegteen markiiskan. Cabdirasaaq Faarax Cabdilaahi, TV-ga Qaranka Somaliland, Burco.